Qof iga sii aqoon badan oo challenge gareeyo, idhaahda saa iyo saasa, wax dee si logica waxay tusa, ma garanaysaa? Laakiin qofku hadduu idhaahdo idinkaa dadka xisbiga qaar baad maqlaysaa kale, dadka xisbiga laga eriyaya qaar ba qof waxba iska oranayaan. Dadka caqliga maan short sightka waxba ma faa'iidaystaan, dadkana ma dhegeystaan. Iminka anigu qofka commissionka iga yaqaana ee iga soo horreeyey ee khabiirka ah ee weliba kaysadhiyo badan iyo arrimo badan ay kusoo dhaceen, goobo badan kasoo shaqeeyey, codad badan oo laxadaya arkayey, dee wuu iga khabiirsan. I have to listen him, waa inaan dhegeystaa.
Sax.
Waa wax ka faa'iidaystaa. Laakiin haddaa dhahdo macnaha waxba ka faa'iidaysan maayo, dee waxba ma kororsanay, markaa khibraddii commissionka ma helaysid. Xataa muraaqibka goobta joogaad wax ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa jirta mid baan kuu sheegaya, nin muraaqiba wuxuu ii faa'iideeyey oo uu yidhi qof baa niyu sanqaraya mud yar galhayn. Nin muraaqiba wuxuu igu yidhi, macnaha bal arrintan fahma, macnaha qodobkan aan ka hadlayo si aad bal wax u fahantaan, macnaha alcilmu bayna talaamiid baa lahaa, cilmigu inagu buu inagu dhex jiraa. Waxaa jirta xisbiyada mucaaradkuna arrintaa ku baraarugaan, maadaama doorashadii ka hadlayno in arrintan dee different angles badan aan ka wax dadka ka tusayno. Nin muraaqibana arrintaa ka faa'iiday oo goobta ma rabo inaan sheego iyo meeshu ka shaqaynayay iyo cidduu ahaa, arrintaas waa for security purpose waan u qaraynaya maadaama uu sirtaa ay sheegay. Wuxuu igu yidhi, "Mawlido niyow, goobaha," wuxuu yidhi, magaranaysaa la ogyahay xisbi hebel, xisbi egas inuu ku awood badan yahay ee dadkiisa maaragtay safka ku jira, ilan xisbiga waa la garanaya, xisbi walba de xaafad buu iska leeyahy, xaafadda isaga awood ku badan, codka 100% waa xaggaasay raacayaan, waxa 5% baa laga yaabaa inay kuwa kale ku birbiraan. Marka wuxuu yidhi waxay samaynayaan buuri dadka qaar dadkiiyo safka ku jira ayuunbuu booliskii laftiisiibaa fowdo bilaabayo. Wuxuu dadkii unbaa la riixriixaya, riixriix baa lagu bilaabaya. Cadceeddu waa kulushahay, waxaa laga yaabaa xisbiyada mucaaradku inay dadkan biyo siinin, inaanay magaranaysaa daryeelin, cunto siinin, qada siinin. Qofkii isagoo saf dheer ku jira haddii haddana la riixriixo.
Waa aggressive.
Macnaha qaab aggressive oo kale ah, macaya iyadoo xaaladba jiran ba xaalad la abuuraya. Kolba booliskaaba dadki iyagaaba doonanaya rabaa inay meesha markaa safkii marka laga riixriixo dadkii. Wuxuu yidhi waxaan u joogay buu yidhi xisbi hebel meeshaas cod badan uu ka heli lahaa ayaa waxaa la saameeyey markii dadkii la riixriixay inay dadkii iskaga tegeen oo qof walba yidhi nin waa kadeed, meeshu safkuna wuu dheeriya, waana la isriixriixaya, ee dumarkii lagaga joogsaday diracii ee magaranaysaa diricisaa loo jiiday. Qofka haddii la yaraa cambusa maaragtay meesha ma sii joogi karo. Farsamadaasoo kale dadku ma dareemayaan, laakiin xaaladan yaa abuuraya? Askartii baa abuuraysa. Askartu markaa mashruuc bay soo qaateen. Marka waxaa la doonayaa ninka xisbiga muraaqibka u ee gudaha ku jira, ma aha micnaheedu inuu gudaha ku jira maaha, waa inaad madaxa kor u qaadaad, magaranaysaa, different angles, waa inaad si caadi u shaqaysaa, si raxay iyo si raganimona waad u shaqaysaa. Meesha cabsi cabsina
Dambe kaga soo jirtay oo imika oo kale soo istaagtay inay meel dhexe soo galaanoo oo meel kale soo meel dhexe soo galaan oo la isqabsado, lagu buuqo, Ciidankii dhex galo, tuumbiyo xaadi la dhaco, haddana caadi safkii la soo galo, adigu rabash badan meelaha ka dhaco, weliba degmooyinka mucaaradka ku xooganayn bay ahayd 2017 kii weliba.
ayaa raba shorka taasa. Laakiin taa maxaa lagaga bixi karaa? Dhalinyarada xaafaddu waa inay is agaasimaan. Ragga soo codeeyey waa ina goobaha xaafadda, iminka Maxamed Cali oo kale cod badan baa yaala soo maha iskuulka. Ha eeg degmooyinka meelaha codadka badan.
Absolutely, haa.
Adigu horta ma taqaanaa markaad nin ragga tahay, ilaan caqliga waxa weeye cilmi baa lagu daraayo. Waxaa jira waxaa la prioritize, awliyawiyaad, arrimuhu way kala muhiimsan yihiin. Meel waaxid Maxamed Heybo kale 120,000 oo cod yaalaan, ama Gacan Libaaxo 150,000 oo cod yaalaan, ama degmo kale oo aad og tahay codka cod badan yaallo, haddaad ku mashquuli weydood meelo yaroo 2,000 iyo 1,000 aad ka helayso aad awoodda saarto, de waa qalad. Waa inaad magaranaysaa fooska gelisaa meesha codku ugu badan yaallo. Dadkana waa inaad biyiyo dee cunto la daba taagnaataa dadkan, magaranaysaa. Laakiin dadka haddii la riixo, qaar baa raba inay shortcut sameeyaan oy dadka magaranaysaa dhaafsadaan, qaar dee daacadina way jiraan, qaar dee qorshe kala wataan way jiraan. Waxaa jira macaa in goobtaba lagu soo duulo oo dhalinyaro abaabulan oo organizer oo xaafado kale ka yimid ay goobtiiba kharibaan, booliskuna ay xabada ridaan, goobtiiba saa lagu xidho. Yaa markaa codku waayay? Iyo markaa haddii goobtii la xidho, ilaan adigu waa inaad ka shaqaysaa inaanay goobtan intaa in leega ka dhicin. Sida wax loo wado ee la raba in wax loo rido, balaan eega qorshaha, waa inaad adna siyaasad kale Siyaasaddaa siyaasad lagu challenge maaha. Micnaheeda inaad arrintaas oo kale joojiso maaha. Siyaasaddaa la samaynayo on the spot hal abuur waa inaad yeelataa. You have think twice, inaad maskaxda ka shaqaysiisaa, ila stupid ma tiide. Siyaasaddaa lagu xallin karo on the spot waa inaad samaysaa. Laakiin qofkii dhibaatada waday baan la sii dagaalamaya. Dee haddaad la dagaalanto, maxaad soo kordhisay? Waa siduu rabay isagu inaad la dagaalanto rabay. Meeshana waa la isgaadaya. Haddii adigo gacantu kaa soo horeysa, ka waran xilligaasoo kale? Gacan caqligu waa inuu shaqeeya, soo ma sida?
Waa horta.
Siciid, sida bal maxaa ka dhacay? Bal arrimaha bal muraaqibiinta laftoodu arrimo badan oo ii sheegeen waan haya, waan sii daynayaa. Bal Siciidow, waxyaabaha ay kuu sheegeen maxaa ka mid ah? Arrimaha farsamada la sameeyey ee dadka magaranaysa ay codaynaya, maxaa kaloo lagu soo gaadha?
Horta goob ka mida goob waxay ahayd xaaladda lagu arkay berigaas waxay ahayd goob Maxamed Mooge. Marka waxay ku wersoonayeen.
Anugu goobtaan sheegayaa waxay ahayd galbeedka ka dhaceen, macnaha in taageerayaal Maxamed Ogan oo ka dhaceen saad sheegayso sida haye.
Maxamed Mooge ka dhacay, ogahay Maxamed Mooge ka dhacday. Muraaqibiintii ciidankii biliiskaba loo taagheli waayey qaarkood oo maryihii ciidanka qaranka gashan biliiska oo dadkii shacabka oo ku leh internetkii baa go'ay, iskaga dareera meesha, khalkhal baa jira, dhibaata jirta, computerkii baa hagaagi waayey, dadkii bay caburinayaan mugti oo dadkii bay garanaysaa u diiday inay galaan, idhahaan xarunta maanta ma joogaan.
Waayo arrimaha technicalka yaa xaq u leh? Ma askari xuno meesha taagan baa ayaa dadka u sheegaya arrimaha technicalka? Ragga commissionka dee computerada haystee meesha gudaha ku jira, miyaanay iyagu kuwaasuma dadka la hadli kara suma oo arrimaha technicalka ku sheegi kara?
Kuwaas iyaga ahaa.
Sax.
Iyaga ahayd shaqadooda, laakiin waxaa jirta horta nimankan Kulmiye maray dires kusoo dhuuntaan iyo maray magaranaysaa dadka shacabka kusoo dhex dhuuntaan. Taas horta ma dhacayso doorkan dambe. Doorkan experience badan baan u leenahay kowdhe. Kuwa codeynaya nimadeena, dadkeena, goobaheena, meel kasta bay joogaan ba doorkeena way hubaysan yihiin, hubkoodii bay sitaan, baastoolidii bay sitaan, wax kasta bay sitaan. Dhaqdhaqaaq xun askari ku aragno oo magaranaysaa oo meelaha ka hayaamaya oo ka qayqalinaya, magaranaysaa, isla markaa waan halkiisa ku jiidina. Magaranaysaa doorkan waa cabaysana, si fiican baan cabaysana, waayo experience aada culus baan haysana, waana diyaar garoobnay. Runta waan diyaar garoobnay runti, aad iyo aad baan diyaar garoobnay doorkan oo bilaa yani si la yaab leh. Commissionka doorashooyinka laftiisuba xataa anaku kalsooni kuma lihin, waayo sababta dhinac buu ka rarayay yomna hada, dhinac buu ka rarayay. Sababta kantana ku sheegay ku sababay dhinac ka rarayay اليومنا هذا statementkiisa kasoo baxayo magaranaysa yani iminka doorkii dhan khaladaadku sameeyey. Yani Muuse waa kii iska olola tegey iyadoo xilliga ololada la gaaray, waa kii marka dambe yiri raali noqda, waa dembi baa dhacay, khalad baa dhacay in Muuse ololyo maahe. Waxa weeyaan ganaax buu kusoo daray $55,000, $54,000 kusoo daray. Komishinka doorashooyinka xalaal ha u arkay laftiisuba, isaga laftiisuba dhinac buu ka raran yahay, waana isaga iyaga u badan. Maadaama ay sidaa tahay, waxa weeyaan wax loo baahan yahay shacabka reer Somaliland ee muwaadiniinta ay maqlaya ee goobaha jooga, goobahooda jooga, gobolada jooga, halkaa markaad muraaqibiin aad ka noqotaan ee goobtaad joogtaan ee weliba qurba joog aad baxdaan, anigu kale baxina goobtaa ku codeeya. Kolle maxaa la dhahaa, xisbigu wuxuu soo siinayaa barnaamij telefoonaysa kusoo dejinaysaan codadka codeeya, sanduuqana magaranaysaa la dhaqaaqa oo la taga. Sanduuqa hadduu baxayo waa in idinku aad raacdaan goobta lagu codsa, magaranaysaa la socotaan. Kulmiye wuxuu ku khibrad leeyahay inuusan codad bebeena oo faarsa oo copy soo samaysto meelo ku qoriyo la hadhowna keena, taasuma suurtageliso. Waxyaala berigan ugu dhacay doorkii hore waxay koobab waraaqo badan ay soo koobi gareeyeen ayay soo geliyeen xaruntii komishanka guud ee habeennimadii bay soo geliyeen. Waa sidaa, waa kaas.
Waay Siciid, horta Kulmiye si fiican baan u garanaya anigu. Horta niyow, haddaynu dhaho Kulmiye maxay haystaan, aan dee runta isu sheegno, meelahay wax ku dhacaan horta, qaabka technicalka wax u dhacaan, horta laba arrin baan rabaa inaan ka sheego oon anigu soo joogay. Horta badanaa iyagu waxay commissionka macaal sideedaba dhalinyarta maaragtay waxay keenaan dhalinyaro IT ay keenaan meesha. Xataa muraaqibka Kulmiyi waana IT systemkan, ma garanaysaa, programkan ee lagu shaqaynayo computerka, systemka computerka lagu shaqaynayana uu garanaya. Waxaan joogay meel la carrayaanbo, macnaha anigoo laigu soo tarangareeyay qaabka lagu shaqaynayo. Wax iska program iska fudud weeyaan oo fingerprintiga qofka magaciisa inaad qorto, dates of birthkiisa, place of birthkiisa, intaa markaad qorto, Ma garanaysaa, fingerkaad ka qaadaysaa sawirkii baad data photo capture baad odhanaysaa, saasaad ku qaadaysaa, waad save garanaysaa, waaba intaasba wuxuba. Waan dedejinayay. Marka anigu matalan oo kale markaan meesha joogo, anigoo computerkii dul fadhiyo, suuli baad u baahanaysaa. Markaa suuliga markaad u baahato, ilan waxa weeye keligaa baa shaqaynaya, data ku shaqaynaya. Waxay noqonaysaa inaad qof, ma garanaysaa, ay istraa ku tababar, dadkiina way joogaan kuyugii. Marka iyagu waxaan ogaaday kii i bedelay markaa wuxuu noqday Kulmiye. Raggii kale cudyo, macnaha kuwii kale waa ka waayay. Waxaan ku uri waa kiibaa ma garanaysaay aan tustusay, markiiba wuxuu fahmay. Waxaan anagu wiig baa lalagu siinay Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaan is weydiiyey ninkani siduu markiiba waxaan ugu fahmi karaa. Marka waxaan ogaaday inay marka hore si qarsoodiya u soo train gareeyaan dadkan. Marka intaas suuligaad ku jirto, ninkaas wax badan buu qaldi karaa. Marka niyo waxaan u sheegaya horta niyo arrimaha tigna ta kale, marka qaar baa daatada iyo khadku istaagi karaa. Gaadhigii adigu waxaad noqonaysaa inaad dee dadka ilaalisay noqonaysa, maadaamaad guddoomiye tahay. Qofkii commissionka raacayay wuxuu meeshii lagu soo hagaajinayay qof buu noqonaya Kulmiyo oo AT-ga bartoole, AT baan aqaanaa, ma garat. Marka waxaan u sheegaynaa xisbiyada mucaaradku dhalinyarada ICT-ga baratay ee jaamacadaha ha ka dhigaan muraaqibiinta. Waayo in case waxaa annaga nagu dhacay intaasoo jeer in magaranaysa waxay istaageen. Marka mar walba waxaa loo baahanaya commissionku markay yimaadaan waxay leeyihin qof IT yaqaana mid ku jira. Dee markaa kii wadani haddaan aqoon ama kii cudur aan aqoon, dee kii Kulmiyaa fadhiisanaya meeshii, ma garat. Marka waxaan idiin sheegayaa niw dadka aa meesha geenaysaan ICT waa inay background lahaadaan, waa inay computerku suu shaqeeya yaqaanaan, programkan san qofkan si waxaa loo demin karaa dhaatada, ma garanaysaa, sida wax loo diiwaangelin karo. Haddii la doono farihii baa allow lasku odhanaya, waayo dadkii faraha la rabay in laga qaado oo dhan bay odhanayaan. Waxaad arkaysaa qofkiiyo adigoo iyadoo la marinaya, adigoo 150 qof maanta oo dhan diiwaangelinayay, ayaad arkaysaa mid Kulmiyo 50 ku daray markiiba. War shan mar baan suuliga ku maqnaaye, 50 qof sidaad u diiwaangelisay? Ah, mee waa caadi, waa ka gargaars, gacantaydaa furo speedkayga. Waxaad dareemaysaa ilaan faraha marka saa loo saaro dadka faru way xoqmeen, waa dad ka soo shaqeynaya dhisme, dad masaakiina ku jira, qaar kaloo ma garanaysaa farahooda la waayayo. Macnaha dee dhaatada markiiba lama dee optionka qofka la waayo waa in waraaq loo qoraa. Qofkaa fariisaa la waayey waa in waraaq cadayna oo loo sameeya. La qofkaa fariisaa la waayey waan ogolaanay fariis allow baan optionka allow baan qaadanay, macnaha wuu ku jiraa balkaas. Marka iyagu maxay yaqaanaan? Waxaad intii suuliga aad ku maqnayd ba 50 qof baa laga gaadhsiiyey. Marka waxaad dareemaysaa in ninkaasu si speed inuu gaariga speed ku kaxeeyaad dareemaysaa, wax something wrong, waxbaa qaldan dee, ila caqli baad leed waa garanaysaa limitka waqtiga aad haysay, timeka. Ilan marka imka timeka la raadinayo distance time distancekii waxaa isku dhiftaa, magaraysa, timeka. Markaasaa velocity la helaa, soma? Haddii magaraysa 10 meter hadduu 10 second 150 qof ku diiwaangeliyey, maxaa wax badan baa qaldan. Marka waxaan anigu u sheegaya arrinta technicalka ah, xisbiyada mucaaradku dhalinyarada geenaysaan goobta muraaqibka xataa ka dhigaysaan waa in ACT wax ka yaqaanaa. Guddoomiyaha iska maqnaan kara, mararka qaar baa guddoomiyuhu iska baxsadaaba. Anaaba garanaya mid anigu groupkaygi waan la socday, wallahi been idiin sheegi maayo. Mid kale groupkii kale ahaa lacagtii intuu qaatay ayuu baxsaday, Uganda tegey. Ninkaas waxaa wallahi imika Uganda soo galaa, wallahi lacagtii commissionka uu dhacay, wallahi lacagtii commissionka intuu dhacay ayuu iska baxsaday.
Masaajid Mawlidow.
Marka goobtaas mararka qaar waxaa baxsanaya kii ICT ga u qaabsanaa computer dadka diiwaangelinaya iska baxsanaya intuu lacagta qaato. Lacagtii dadka oo dhan buu qaatay. Beriga lacagta dadka waxaa iskugu dhiibi jiray guddoomiyaha loo dhiibi jiray. Wixii oo dhan intuu qaatay buu Kambaale ka degay. Imika life beri dhowtaan life ku arkay isagoo soo gelaya. Aniga uu yaqaanaa war inaad ilaahay ceebtaada asture ee mawlido iga dhac buu yidhi. Wallahi ninkaas waan garanaya oo billah xataa gobolku ka waan garanay, reer Hargeysa maaha, laakiin ilaahayow halkay igu dil, toos baan u garanaya. Lacagtu commissionka u dhacayna waan garanaya.